Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 11-ka bisha sideedaad sanada 2021, waana subax Arbaco ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya, xaaladda sida ay tahay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, shan arrimood oo ku saabsan safarka ra'iisul wasaare Rooble ee Kenya waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada muuqaalkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Qoorqoor oo shaaciyay liiska murashaxiinta aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyay shacab ay xasuuqeen ciidamada AMISOM ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Xaaladda wadanka Itoobiya ayaa aada u qasan, iyadoo dagaalada ay weli socdaan. Xogaga Tigreega ayaa maalinba maalinta ka dambeysa la wareegaya deegaano hor leh, kuwaasi oo ay kala wareegayaan ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo saaray baaq ku aadan dhammaan dadka rayidka ee xaqa u leh inay ku biiraan ciidamada qalabka sida, iyadoo dagaalada ay ka socdaan gobollo badan oo ay ka mid yihiin Canfarta iyo Amxaarada. Baaqa hogaamiyaha ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize waxa uu u taagnaa burburkii dheeraa ee xabad joojintii ay dowladiisu ku dhawaaqday bishii Juun, iyada oo militarigeedu ka soo ruqaansaday Tigreega ama gebi ahaanba ka tanaasulay xabad joojinta. Abiy ayaa ciidamo u diray gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya bishii November ee lasoo dhaafay si ay meesha ugu saaraan xisbiga Tigree oo ah xisbiga gobolka ee gacanta ku hayay siyaasadda qaranka ku dhowaad 30 sano ilaa iyo 2018-kii oo markaasi ra'iisul wasaare loo doortay Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa jawaab u ah weerarada TPLF ee xeryaha ciidamada federaalka, ayuu yiri Abiy oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize 2019-kii. Inkastoo Abiy uu ballan qaaday guul degdeg ah, haddana dagaalku waxa uu noqday mid aad loola yaabay bishii Juun markii ciidamada Tigreegu ay dib u qabsadeen magaalo madaxda gobolka ee Makale, ciidamadii Itoobiyana ay si weyn ugu baxeen. Abiy ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, isagoo sheegay inay fududeyn doonto in gargaar la gaarsiiyo gobol ay 400,000 oo qof ay wajahayaan xaalado macluul degdeg ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tan iyo markaas, TPLF waxay bari u riixday Canfarta dariska la ah, koonfurna waxay gashay gobolka Amxaarada. Toddobaadkii hore, ciidamadoodu waxa ay galeen magaalada Amxaarada ee Lalibela oo ay ku leeyihiin kiniisadaha dhagaxa ah ee qarnigii 12aad oo ah mid aad muhiim ugu ahaa. Waayahay, wararka Soomaaliya ayaan eegeynaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye ayaa ku shiray madaxtooyada Kenya ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Sida lagu qoray bogga madaxtooyada Kenya ee Facebook, waxay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed. Qoraalka waxaa ku xusan labada wafdi waxay ka wada hadleen arrimo istaraatiijiyadeed ee danaha guud ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba waxaa jira weydiimo ku gadaaman safarka ra'iisul wasaare Rooble oo ah waxa uu safarkiisu ugu dhigan yahay labada dal. Booqashada ra'iisul wasaare Rooble ee Kenya. Safarka ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka dambeeyay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay booqasho ku tagtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulantay mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka guddoomay casuumaad rasmi ah oo ka socotay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo ah kuwo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan waxay hogaamiyaashooda ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya waxay meesha ka saartay in waxyaabaha laga wada hadlayo ay ku jirto arrinta muranka badda ee ka dhexeeya labada dal, maadaama go'aanka muranka badda weli laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ. Muxuu socdaalka Rooble ugu dhigan yahay Soomaaliya iyo Kenya?
Dadka sida dhow ula socda khilaafaadka labada dal ayaa qaba in socdaalka Ra'iisul Wasaare Roble ee Kenya uu labada dal uga dhigan yahay tallaabo wanaagsan oo rajo gelinaysa, si gaar ah ganacsatada Kenya, gaar ahaan kuwa jaadka oo uu saameeyay xiriirka xumaaday ee labada dal. Ganacsatada jaadka Kenya ayuu dhaqaale badan kasoo geli jiray jaadkii ay u dhoofin jireen Soomaaliya. Sidoo kale safarkan wuxuu horumar u noqonayaa dhanka diblomaasiyadda iyo soo celinta xiriirka labada dowladood, waxayna taasi ku xiran tahay arrimaha ay ku heshiiyaan iyo dhaqangalkooda, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda. Maxay tahay rajada qanacsanaanta Kenya? Si gaar ah ganacsatada Kenya ee jaadka geyn jiray Soomaaliya ayuu socdaalkan u yahay mid ay naawilayaan, ayaga oo ku hanweyn in arrinta qaadka heshiis laga gaaro si ay mar kale Soomaaliya ugu iibgeeyaan ugana helaan dakhli badan oo ay u darsadeen muddadii uu xiriirka labada dal xumaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jaadka Kenya joojisay horaantii sanadkii 2020 ayaa xilligaasi sabab uga dhigtay ka hortagga cudurka coronavirus. Markii socdaalka dib loo furay, waxaa laga reebay jaadkii Kenya in dalka uu galo. Waxaa jira warar sheegaya in jaadka ka yimaada dhanka Itoobiya la geeyo magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo Muqdisho ay ka mid tahay. Jaadka la geyn jiray Soomaaliya ayaa la sheegay in fursad shaqo uu ahaa dad badan, kuwaasi oo hadda shaqo la'aan noqday. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa imaanaya xilli uu soo muuqday khilaaf u dhexeyn kara isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan oo siyaasadda ka faalooda waxay aaminsan yihiin in war murtiyeedkii dhowaan ka soo baxay aqalka madaxtooyada uu saameyn ku yeelan karo haddii Roble iyo Uhuru ay heshiis gaaraan, sababtoo ah warka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu faray xukuumadda inaysan wax heshiis ah ama is-afgarad la geli karin dowlad, hay'ado iyo shirkado caalami ah inta lagu guda jiro howlaha doorashada. Iyadoo warkaasi uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, haddana saacado kadib ayuu ra'iisul wasaare Roble isna soo saaray war-saxaafadeed u muuqday in looga jawaabayay midkii Villa Soomaaliya. Labadaasi aragti ee isdiidan ee kasoo kala baxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa loo arkaa inay caqabad ku noqon karto heshiis ama is-afgarad uu Roble la gaaro Kenya. Balse xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in arrimaha badda aan laga wada hadli doonin. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha ay sheegayaan in haddiiba heshiis uu ra'iisul wasaare Roble la gaaro Kenya, laga yaabo in uu mariyo golaha wasiirada maadaama uu baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Inkasta oo arrintan aan la saadaalin karin sida ay u dhici doonto, haddana waxaa la muujinayaa inay adkaan doonto sidii loo hirgelin lahaa fulinta wixii heshiis ah oo hadda la gaaro. Qoorqoor ayaa shaaciyay liiska murashaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyay liiska murashaxiinta lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranayo Galmudug. Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta murashaxiinta laba ka mid ah kuraasta oo ay ku kala fadhiyaan Cabdi Cawaale Qeybdiid iyo Cabdiwaaxid Cilmi. Waxa uu Qoorqoor meesha ka saaray gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, hase yeeshee wuxuu liiska ku soo daray saddex ka mid ah xubnaha aqalka sare ee iminka. Xubnaha la soo celiyay waxa ay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Yuusuf Geelowgaas iyo Samsam Daahir Maxamuud. Waxaa sidoo kale liiska ku jira Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo hadda ka tirsan Golaha Shacabka kana mid ah taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo loo wareejiyay aqalka sare kadib markii beeshiisa ay sheegtay inuusan kursi ka heli doonin. Liiska murashaxiinta iyo sida ay iskugu aadayaan ayaa kala ah Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Nuur Xasan Guutaale, Yuusuf Geele Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow, Saciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed, Samsam Daahir Maxamuud iyo Farxiye Maxamed Guure, Cabdikariim Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen, Duniye Maxamed Cali iyo Qadra Cabdulaahi Isxaaq. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dad badan oo shacab ah oo ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo markii dadkaasi ay dileen kadib miino ku qarxiyay meydkooda. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay geerida toddoba qof oo ciidamada AMISOM Ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Faarax oo 4 kiilomitir u jira Golweyn. Afar ka mid ah dadka la dilay waxay ciidamada AMISOM kasoo dhex wateen beer ay ka shaqeynayeen oo ku taala deegaanka, halka saddexda kale ay ku howlanayeen sameynta gaari ugu halaabay deegaanka uu falkan ka dhacay oo magaciisa lagu sheegay Faarax. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay isku dayeen in taliska AMISOM ee deegaankaasi ay kala hadlaan falkan ay ku beegsadeen dadka rayidka ah, balse ay diideen inay kala hadlaan. Ciidamada AMISOM ayaa markii ay dileen dadka waxay isugu keeneen hal goob, kadibna waxay ku qarxiyeen miino, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen janalka Xulashada Wararka. Xulashada Wararka waxa uu ogaaday in askarta AMISOM ee dishay dadka rayidka ah ay weerar jidgal ah oo culus kala kulmeen Al-Shabaab intii ay u soo socdeen fariisin weyn oo ay ku lahaayeen Golweyn. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan ood ku mahadsantihiin, nabadgelyo.